Siyaasadda Soomaaliya hadduu ku guulaysto inuu wax ka bedeli doono ayaan aaminsanahay. Ilaahayna waa uga baryaynaa xilkaas. Waxaa la yidhi siyaasiyiinta marka loo ducaynayo dad baa waxay yidhaahdaan hadday khayr ku tahay Allaha ku siiyo. Annagu waxaan dhahnaa war iyadoo khayra Allaha ku siiyo, adugu waxba shaki ha gelinin. Laakiin haddaad tidhaahid hadday khayr kuu tahay, dadka qaarkii baa laga yaabaa inay ku adkaato. Marka iyadoo khayr ah Allaha ku siiyaan leenahay. Runtii dowladnimada Soomaaliya waxay u baahan tahay dad han leh oo himalo leh oo hoggaan leh oo wax bedeli kara oo kursigooda iyo jeebkooda ka weyn bay u baahan tahay. Soomaaliya dallaan ma hayso, dhaqaalana xuma lama hayso, khibrad la'aanna ma hayso, laakiin waxaa nagu dhacday wax la hoggaan xumaa nagu dhacday. Waxaynu u baahan nahay oo weli doondoonaynaa qofkii hoggaanka ahaa oo buuxin lahaa. Sida madaxweynuhu sheegay oo madaxweyne Cabdullahi Yuusuf uu ka soo guuriyey, nin alla ninkii fiicani kursigaa markuu fadhiisto ayuu wuxuu noqonayaa nin kale. Marka kursigu horta waa gaal, ha la ogaado. Qofku gaal maaha, kursigaa gaala. Waxaan rajaynaynaa kursiga Soomaaliya inuu fadhiisto qof sidaa uu sheegay madaxweynuhu dadka garanaya, waxay soo mareen og, taariikhdooda ka war mataqaana xog ka haya, meeshay u socdaan ogsoon. Ogaada, Ilaahay baa bixiya xilka. Laba nooc baa loo doonaa. Marna dadkaa kuu garanaya waxay leeyihin wallahi hebel waa qofkii munaasibka ahay oo ku wanaagsan xilka ha loo dhiibo. Qur-aankana waa ku taallaa oo nabiyullaahi Muusa gabdhihii waxay yidhahdeen yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Soo ma aabe ninkan wuxu dhiibay yidhaahdeen, nin wax loo dhibta waxa ugu wanaagsan qawiga amiinka. Markaa bulshaday ka imaanaysaa oo bulshadaa waxay dooranaysaa qofka wanaagsan. Marna waxaa la rabaa inay bulshadii ama loomaba ogola oo go'aan ma haysaan sida maanta oo kale, ama maba dooran karaan qofka fiicane. Qofkaa la rabaa miiska intuu yimaado sidii Nebi Yuusuf uu yidhaahdo ijcalnii calaa khazaa'in alardi inii xafiidun caliim. Soo sidaa ma nebigu isagaa iskana wuxuu anaa waxaan aqaanee ma taqaaniin, aniga ha laygaga leexdo. Labadaba marka diintay asal ku leeyihiin. Maanta waxaa la rabaa dad Soomaaliya wax ka bedeli kara. Waxaa la rabaa dad taariikhda murugsan hadda oo aan ka baqayno Soomaaliya doorasha ma ka dhacaysaa mise ka dhici mayso, dad wax ka bedeli kara u baahan tahay. Anugu waxaan ku jira musharaxiintii waktigii xilligan ka horreysay sharaxday. Waxaan garanayaa annagoo khasamnay in doorashada laga bedelo xaruntii lagu dhigi lahaa oo loo bedelo xarun kale, inta laga bedelo school bolisia loo bedelo Afisyoone loo bedelo baanu khasabnay. Waxaanu khasabnay rag ka mid ahaa xubnaha baarlamaanka oo guddiyada ka mid ahaa inay iscasilaan, maadaama ay ka soo muuqdeen meel aan qofka xilka hayoo kale munaasab u ahayn. Halkaasaa la isla marayey. Rajo badan baa qabnay geedu inay dilaacdo, in hore loo socdo, in cid walba hagaajiso. Haddana waktigii ma dhammaan sida la sheegay. Waa rajaynaynaa Ilahay inuu khayr noogu gunaanado, maadaama maanta Garowe laysugu yimid, madaxdii dowladda dhexe iyo maamuladiina ay joogaan. Waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan Puntland oo madaxdii Soomaaliya ku dhan tahay wax maantay xatabadda la taagan yahay looga guuro. Rajo weyn baana ka qabnaa.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.